Ninkan Slot ciyaar waa akrinaa, aabaha bedelka ninkan asaha loo daaya, waa la siiba. Wixii reero lugooy caawarta waa noo fadhisaa, kooxaa dhan waa lawada qabtay. Hambalyo reero lugooy. Slot macnaha aabaha bedelada u bixiyane. Ninkan ciyaarta qaabka u akrinaa another level waaye. Waxyaalaha ugu horey, farqi ugu horey asi Klopp u dhexeeya waxaa waaye ciyaar akrinta, weliba bedelada la sameynaya, bedeladii saameyn ay leeyihiin, tactical changing wuu sameeyaa. Yani ciyaarta socota kamba markii lasoo laabanayo tacticadu u bedelana. Konate la bixi, Jota la keenay, isla minutkiiba gool oo dhaliyay. Laakiin Forest taas waxaa waa aad ugu qumeynaysaa, macnaha inay isku canaantaan waaye. Easy goal laga dhaliyay, qaabka u difaacanayeen, dadaalka ay sameynayaan markay aragtay iyo goolka laga dhaliyay wax isqabanaya maaha. Weliba nimankan waa aad u adkeyd, macnaha set pieces kooxaha laga dhalinaya ma ahayn. Arsenal oo corner ku tashanaysa xilliyada formkeed kusoo aaday waa ka dhali weysa corner. Marka very sorry aan leeyahay gool noocaas in laidinka dhaliyay, laakiin Liverpool gool waa u qalantay kambiga dambe, weliba badisa u qalantay Liverpool. Qamaamaa noqotay macalinka tacticada uu soo bedelay, weli bedeladiisa nin ciyaarta wax ka bedelayaan. Cunigan Robertson uu bixiyay, cuniga kale uu keenay, another level, geesinimo, weerarku soo badsaday, difaacu bixiyey, weerar noobiyu kusoo bedelay, gool uu dhaliyey. Wax ma la qaban karaa. Liverpool another level atiin. Ani horna waa idinku sheegay, dhibca waa luminaysiin, waa ogahay, laakiin kooxdee qaadanaysa waaye, taasaa loo ogeynaya kooxdee soo qaadan doonta. Arsenal habeenan baa leedahay, maxay samayn doontaa waa arkaynaa. Si guud kulan fiican aa qaadateen 45-ta daqiiqo ugu dambeysay. Forest ciyaar fiican oo wow ay ma soo bandhigeen, laakiin waxay sameynayeen channelska idinka xirayaan. Liverpool kubadda tuuriyo waaye, waraf camal aan dheelaa, wiif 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 adeeg weesha meesha booska lasoo dhigi lahaa, wiiftan intay maraysaa dha aniga dhexda u taaganayo, difaacyada dheer oo madax bixin karan way haysteen. So Forest waxaa loo leeyahay xil ciyaareedkii Leicester City ay qaadaysay Premier League, dhibcii ay haysatay ay caawa haysa lahayd kulankan badi lahayd. Soo laba dhibac le udhexeysa farqiga, balaaya is raadsanoodi ah, ayada taa waa qaadi kartaa waa macnaha. Koley waa arkayna, aad u adag tahay legaskaas ma leeyihin waaye, waa arki doonaa ilaa intay Forest gaari doontaa. Manchester City waa la qabtay. Pep asana bedelkii oo Gundogan keenay maba loogu dambeyninba. Warniyo Gundogan way ka dhamaatay, intee usoo wadaa walaalkeeli? Kovacic iska dayso, iska dayso Kovacic, waa looga shubay. Weli waxaa cajiib ah ciyaartaas aad daawanaya, daqiiqadaha kambiga la aaday daawanaya, iyo markii 2-1 noqoto halaha dambe waxa halahan dhamaysa, iyadan waa daawaday. So City iyo Brentford, City iyo Brentford ahayd fanaaniinta in loo kala bedelay umaleynaysa like baaska 2-0, ayadoo aad dareemaysa ciyaarta ilmaha inay soo laaban karaan. Weliyaa wuxuu leeyahay "There is something coming" uu leeyahay. Isla markii Wissa madax macaan ka dhaliyey. Waxaa igu daran Ake iyo Bernardo Silva, waa lasoo korosay. Bernardo Silva soo madax celin kara oo dhexe waa gaari waa cuniga difaaca, cuniga geeska jooga madaxu soo ceshay dhag maano. Ake madax bixiya, difaaca tahay, madax bixi, kubaddu waa bixin kartaa, at least madax taa bixin kara. Ninkan bloogis xaggiisii aad bismillah, iyada tasaas madax u gashaba. Ake maxaa waa la waa Wissa meesha portier hortiisa ku qabsaday, yaa qabanahe, gool waay. Kii kale haddana aawa goolkii kale haddana goolka loosay oo waxaa ahaa Savinho baresaar, ninka intuu kubadda soo koroosan si fiican u raac, naf isgeli, last minute waay, sa kooxda cross lagu helaya, hasiina ninka waqti space badan oo kusoo koroosa waa siiyey. So City xaaladeeda aad iska waxintaa iska dhiiqaysantaa, that is why suuqa ugu ordaysa. Maxaa sixi kartiin xilligan? Maxaa lasoo gaara? Waa meeqaa lagaa horeeya? Waa baxday Liverpool. Still ani Liverpool ina dhawca luminayso waa aaminsanahay, adna waa aaminsantahay, laakiin koox horyaalka ugu fiican waay hadda markii loo fiiriyo. Haddii eeda lumaysa iyada ugu fiicneen, adiga waa luminaysaa. Chelsea aniga horta baska waa ka dhacdeen, runtaa fiican. Gaarigan ani inaa saarnaan kartiin oo malinaya waa ka dhacdeen. Caicedo nin la dhaha hore idinku sheegay, weliba xilli ciyaareedka inta u dambeysa uu idin dili doona ninkan. Damiin aabihiisi hooyadiis waa foul xun iyo wax loo jooga, indhahaas qabsay iyo qalbi neeftan badan, macnaha athletic waa ninkan, waa raacana, neef badan wuxuu leeyahay, laakiin wixiis ma xadidna. Qab meesha intee joogtaa male, intee maraysaa male. Kulamo badan oo rooso, saddex rooso xilli ciyaareedka, afar rooso u lahaa laga khaliyay. Rigoor uu kuu keena xilli xun, waxyaalaha kursooyinka uu kulmo muhiim qaadan doona oo kaaga daran hadda markaa ku tashad bilowda. So Caicedo Liverpool inuu macnaha Ilaahay ka wareejiyo nasiiba ula hedaa bisleebane. James gool qurux badan dhaliyay, waxaa waa another level ku lahaa bulsoonka qaabku cagtu soo laabtay. Macalinka Chelsea waxaan ku haystaa ani Pedro Neto form uu kugu noqday, aad uu kugu dheelay, way akeed ugu gelinaysaa. Sancho is just average player, waa nin kulan kuu go-aamina maha. Sancho ha ka sugin, just normal waay, waa iska dhadhexaad caadiya. Waxay markaas dadkiisa iskaga dhex jiraan, macnaha United xaalad xumed, laba mar assist ku sameeyey Pedro Neto, laakiin kulan uu kuu go-aamina. So waa inaad fahmi kartaa ninka ciyaarta go-aamin kara iyo nin just dadkiisa iskaga dhex jiro, dadkan kale lamid eh. Adhuna meesha way keenayo cilmigaas. So Chelsea analyze good waxay u baahan tahay, insha Allah muuqaalkeeda hadduu istaagno soo muuqaal gaara kusoo duubi doona insha Allah biri meelahaas dajanisolo ama shaashada soo saarayna idin United shaashada soo saari doonaa. Marka waa idin salaama saaxiibayaal. Arsenal iyo Tottenham beri waaye, London derby. United next waaye. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal, waa inoo beri Arsenal kulankeeda.